Walaalkayga Farxaanow, waan ogahay inaysan ku soo gaareen fariintayda, laakiin waa aan ku qasbanahay inaan kuu soo diro fariintan. Farxaanow, kadib geeridiisii, Allaha u naxariistee, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, waxaa jira siyaasiyiin badan oo si isku mida uga faallooday aqoonta ay u leeyihiin jenaraal ka geeriyooday. Waxaase markaan qoraal soo saaray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Farxaanow, naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadiina quluubtii dadkay midaysay." Qoraalku uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad u dheeraa ayuu qaybta hore uga faallooday habmuuqaalka jir ahaaneed iyo dabeecadihii uu lahaa Farxaan Qaroole. Waxaana qoraalkiisu uu ku bilaabay: "Wiil dhallinyaro ah oo gaaban, misna caata ah, oo haddana bar yar, bashaash ah, sida magaciisa ka muuqatana aad farxaan u ah, fariidnimo u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misna qorshe dejin kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u hura dalkiisa," ayuu qaybta hore ee qoraalkiisa ku sifeeyey. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa ka sheekeeyey darajadii uu ciidanka ka hantiyey Farxaan Qaroole iyo hiigsigiisa waxa uu ahaa. Waxaana qoraalkiisuu ku yidhi: "Magaciisa siduu u faafay iyo siduu u jin yaraa iyo sida da'diisa ay u yareed, intaasi keliya sabab uma aysan noqon karin darajada uu gaaray, ee waxa uu maqaam sare ku mutaystay daacadnimo, howlkarnimo, waddaniyad iyo qaran jaceyl qalbigiisa ku abuurnayd. Wuxuu ka mid ahaa dhowr dhallinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga iyagoo saraakiil dhaxa ah. Wuxuu aad u jeclaa mar walba inuu wax barto oo uu aqoonta ciidanka kororsado. Wuxuu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliiska. Ma uusan iska dhigin sargaal xil raadinaya, ee waxa uu la xarooday askar tababar loo xaraynayey oo lagu aasaasay ciidanka Haramcad. Waxa uu galay dufcad tababar ku qaadatay Xamar iyo Turkiga.